أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed ee bilaha 12-ka bilood ah ugu khayrka badnayd. Ilaahay ummaddiisa waa kala saro mariyey, maalmihiisana waa kala saro mariyey, bilihiisana waa kala saro mariyey. Macnaa dadku waa kala sarreeyaa, biluhuna way kala sarreeyaan, maalmuhuna way kala sarreeyaan. 11-ka bilood waxaan ku jirnaa bishii ugu fadliga badneed oo la yidhaahdo bisha Ramadaan, Ramadaan ama bisha soomka aan u naqaano. Bishaas Ilaahay uu ka fadilay bilaha kale, waxaan doonaynaa inaan kelimad gaaban iskaga faa'iideyno si aan uga cibaadaysano, ugu cibaadaysano Ilaahay oo bishaas uga faa'iidaysano. Ilaahay aayadda Qur-aanka aan ku furfuranahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Waxaa Ilaahay u dhawaaqay oo naado u naadiyey kuwa iimaanka leh, kuwii Ilaahay rasuul rumeeyow, waxaa la inku farad yeelo, la inku waajib yeelo soom, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwii inkaga horreeyey loogu farad yeelay, lacallakum tattaquun, ayaama macduudaat. In aa Ilaahay ka cabsan darteed waxaana la inku farad yeelay maalmo tirsan, waa maalmaha 30-ka maalmood ama ah dhowr iyo 29-ka maalmood. Waxaa la rabaa marka qof kasta oo mu'mina oo muslim ah inuu Ilaahay uga baqo maalmahaas, oo sida Ilaahay noogu farad yeelay, sidaas Ilaahay noogu farad yeelay uu u ilaaliyo oo u dhowro oo u xifdiyo. Nabigeena Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xadiis Abaa Hureyra uu ka warinahayo wuxuu ku yidhi: ataakum ramadaanu shahrun mubaarak, farada allahu caza wajala calaykum siyaamahu, tuftaxu abwaabu ljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu jahannaba wa tuqallu fiihi maradat shayaaiin. Ilaahay markuu aayaddaas ku sheegay, nabiguna wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhim: waxaa inii yimid bishii Ramadaan oo ahayd shahr, bisha barakaysan. Bishaas barakaysan Ilaahay wuxuu inku waajib yeelay soomkeeda. Waxaa la furaa samooyinka dhan albaabadooda si Ilaahay raxmaddiisu uga soo degto. Waxaa la furaa albaabada jannada oo dhan, Allaha kuwii gala naga dhige. Waxaa la xiraa kuwa naarta. Waxaa la silsiladeeyaa shayaadiinta kuwooda waaweyn. Waxaa la rabaa marka bisha noocaasa in aan ka faa'iidaysano oo aanan noqonin kuwii uu ku dhacay habaarkii Jibriil ee nabiguna aaminsanaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Waxaa sugnaatay maalin maalmaha ka mida nabigu inuu saddex kul mimbarkiisa asoo ka degaya aamiin, aamiin, aamiin uu yidhi. Markii asxaabtii ay weydiiyeen, saddexdii mid ka mid ah wuxuu ku sheegay nabigu in uu Jibriil ku duceeyey qofkii bisha Ramadaan haleela ee aan sababkeeda loogu dembi dhaafin in cadaabta ku fogeeyo. Haddii marka bishaan Ramadaan Ilaahay ku waafajiyey ee aad ka faa'iidaysan weyso, ee aa wixii ay kaa reebto ka reebtoonaa weyso, ee aa wixii ay ku farta fartoonaa weyso Ilahay kugu faray, waxaa kugu dhacahaya habaarkii Jibriil uu habaaray Nabi Maxamedna aaminsan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waan kuma ogaanayn. Bishu fadaa'il badan bay leedahay. Horta soomka waxaa lagaa rabaa, soomka wuxuu kusoo xasilahaya arkaan buu leeyahay. Qof sooma waa in la helaa, hameenkii niyo la niyeysana waa in la helaa, maalinkii oo dhanna waa in laga af haystaa, la iska ilaaliyaa waxa soomka buriya oo qaybo ka mid aan sheegi doono insha Allahu tacaala. Wax afka iyo laga sanka iyo laga isticmaalo gudaha cunto dheh iyo wixii sanka la iskaga shuba iyo dabada iyo wixii lamid ah. Waxaa la rabaa marka soomkaas sidaas lagu ilaaliyey inaa aduguna ku ilaaliso. Fadaa'il badan buu soomku leeyahay. Nabigeena Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiis Abaa Hureyra uu ka warinahayo, nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: Qaala Allahu tacaala: kulu camalin ibni aadama lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi, waasawmu junna. Ilaahay wuxuu yidhi, buu yidhi nabigu, camal walba, salaad iyo zako iyo xaj iyo camal walba wanaagsan lala yimaado, addoonka ayaa iska leh intaan soomka ahayn. Fa inahu lii baa Ilaahay yidhi, anaa iskale, waana ajzii bih soomka. Marka wixii camal ahaa Ilaahay waa ka soo khasisay oo naftiisa ayuu usoo adeefiyey tashriifan iyo mataqaanaa sharafayn iyo takriiman qofka saa'imkaa Ilaahay uu ku karaameynaya ajir badan. Wasawmu junna, soomku naarta gaashaan buu ka yahay. Qofkii soomkii sidii saxdaa u sooma naarta gaashaan buu kaaga noqonahayaa. Waidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab. Haddii uu ahaada, nabigu yidhi, maalinkiin soomkiin qofkiin uu soomku u ahaado uu sooman yahay, falaa yarfath walaa yaskhab, yuusala imaan rafthi iyo fisqi iyo wax xumaana iyo wax dembiya. Fain saabahu axadun aw qaatalahu, haddii qof asiibo ama caayo ama mataqaana la dagaalamo, falyaqul inii imru'un saa'imun, ha yidhaahdo waxaan ahay mid sooman. Nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Ilaaha tasarufkiisa ay ku jirto nafta Nebi Maxamed baan ku dhaartaye, qofka sooman waxyaalaha khuluufkaa ee maantana markuu aamusan yahay ee uusan cunto cunin afkiisa mataqaana hawaamta waxyaabada fuulahaya, Ilaahay agtiisa waxay ka fadli badan tahay oo ka wanaagsan tahay oo ka udgoon tahay miskiga caraftiisa, miskiga caraftiisa. Hadda saacadu waa badan yihiin sanadyadan aan ku jirnaayo. Nabigu waa sii wado, wuxuu yidhi: lisaa'imi farxataani, qofka soomani laba farxadood uu leeyahay, laba jeer ayuu farxaa. Lisaa'imi farxataani yafraxumaa: idaa afdara farixa, markuu cuntada cuno ee maanta o dhan uu soo soomanaa wuu farxayaa. Wa idaa laqiya rabbaha farixa bisawmihi, markuu Ilaahaysi la kulmo ee soomkiisi waxa Ilaahay ku siiyey uu helana waa uu farxaya. Sidaa ogsoontihiin, hadda qofkii naga mid aho shaqaalaha, shaqadii maanta 8 saac iyo 10 saac iyo 6 saac waxay ahayd, markii shaqadu u dhammaato ee gurigiisu aadahayo ee punch out uu samaynahayo, wuu faraxsan yahay. Wuxuuse kasii farxad badan yahay markii marka qofka soomani markuu ama ciido ama badnaanaya markuu Ilaahay agtiisa soomkiisi waxa Ilaahay ku siiyey uu la kulmo, markaasuu uu kasii farxad badnaanaya. Waxaa la rabaa marka in aan ka faa'iidaysano ee Ilaahay agtiisa aan horgeysano ee aan maantaas ku liibaano. Riwaayo kale waxay ahayd: kullu camalin ibnu aadama yudaacafu, kullu camalin, camal walba oo ibnu aadam ibn aadam u sugnaaday, yudaacafu, waa loo laalaabaa, alxasanatu cashru amhaaliha, waxaa loo laalaabaa ajarkiiba 10 jeer, ilaa 700 dicfin, ilaa intii laga gaarahayo 700oo laab ayaa loo laalaabaa. Qaala Allahu caza wajala: ila sawma fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Soomka ma ahane inta kale intaas loo laalaabaa, kaasana u jaasinahaya oo Ilaahay soomka qofka wuxuu ka amaalmarinahayaa wax aan la soo koobi karin oo fadli iyo wanaag iyo darajo ah ayaa loo laalaabahaya oo ka duwan intii o kaleeto. Yadacu, wuu ka tegay baa Ilahay leeyahay addoonku, shahwatahu, shahwadiisi, iyo wa dacaamahu, cuntadiisi, min ajli, darteed ugu tegey. Shahwadii naftiisa ku beerneed iyo cuntadiisuba daraaddii uga tegey. Marka sidaas ayaa Ilaahay amaal markaas badan ku siinahaya. Waxaa soo arooray nabiga Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidka Abaa Hureyra uu ka warinahayey, uu yihi nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban lah gufira lahu ma taqadama min denbihi. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaan Ilahay rasuulkiisa uu rumaynahayo iyo ixtisaab uu ajar kasbanahayo oo Ilaahay nicmada uu siinahayo ka amaalmarinahayo uu ku ajar kasbanahayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min denbihi, wixii dembigii soo hormaraa loo dhaafaa. Markaad soon wanaagsan la timaado waa lagaga dhaafahayaa oo wax allaale wixii saqaa'ir ahay aa soo gashay waa lagaga dhaafahayaa. Kabaa'irta xataa waxaa la yihahdaa marba qayb unbuu la go'ahayaa ilaa uu ka dhammeeyo. Laakiin soomku waa kee? Waa midka aan soo sifay doono insha Allahu tacala, midka lagaaga la qabalahaya waxaas oo dhan. Can Sahlin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: ina fi ljannati baaban yuqaalu laha Rayaan, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, laa yadkhulu macahum axadu gayrahum. Yuqaalu: ayna asaa'imuun? Fayadkhuluuna minhu, faida dakhala aakhiruhum uqliqa falam yadkhul minhu axadu. Rawaahu shaykhaan. Xadiis Muslim iyo Bukhaari ay warinahayaan, nabiga Moxamed wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: Jannada waxaa ku yaala albaab la yidhaha Rayaan, wabaxa ama cukanaanta rayiga la yidhahdaa, magaciisa Rayaan la yidhahdaa. Waxaa ka galuu yidhi nabigu dadka sooman maalinta qiyaamaha, qof kale lama galo. Inta saa'imiinta oo soomkooda sidii Ilaahay ugu talagala u soontay ayaa ka gala. Waxaa loo yidhaahdaa markii qiyaamaha la yimaado, ayna saa'imuun, war kuwii Ilahay dartii u sooman aawaya loo naadinahayaa. Way ka gelahayaan. Markii ka u dambeeya uu galo waa la xirahayaa, qof kaloo ka dambeeyana geli mahayo, qof kale oo ka dambeeyana geli mahayo. Waxaa la rabaa marka soomka in aad xifdiso oo sidaas la rabo aad ula timaado, markaasaa ku sifoobaysaa in jannada aad ku gasho oo baabka Rayaan aad ka gasho. Soomka waxaa la yihahdaa waa saddex. Qofka soomka saddex buu noqdaa. Mid waa soom caama, in aad cuntadii iska dayso, cabitaankii waa mid. Waxaa kale cabitaan sida hadda u badan nahay, fadhi kudirirkaan joognaa, moolashaan dhoobannahay, xawaaijteena iska wadanaa, cuntadii iyo cabitaanku baa iska daynaya, shahwadii wixii markaas burinahayay. Waa mid soom caam ah la dadka la yimaadaan. Waxaa jira leeyahay soom khaas ah. Waa soomka khaas qofka la yimid waa qofka cuntadii iyo cabitaanka waa iska daayay, carabkiisu ilaaliyay, been kuma sheegin, xanna kuma sheegin, xumaanna kuma sheegin, waxna kuma caynin, waxna kuma dhibin, gacantiisuu ilaaliyey, waxna kuma dilin, ishiisuu ilaaliyay, xaaraam kuma fiirin, lugtiisuu ilaaliyey, xibnihii si dhammaa oo takliiftu saarneed buu u dhowray, ilaah dartii u dhowray. Waxaa la soom khaas. Waxaa jira mid kasii fadli badan oo khaasul khusuus la yidhaahdo. Kaasi wuxuu yahay in intaa aad sooman tahay dikriga Ilaahay aa wado, oo marna Ilaahay aada qalbigaaga uusaga bixin oo aada ilaawin, oo maanta Ilaah uga aqbal, Ilaah ii toosi, oo qalbiga iyo qaalabkaba carabka iyo mataqaana Ilaah ka xusayso, oo maantana ictikaaf aa ku jirto, oo adiga dhan markaad ka reebtay xumaantii wixii lagaa reeban aad ka reebto, xumaantii aad ka reebtay, misena adigoo dhan aa cibaado ku jirto, shaakir aad tahay. Kaasna waxaa la yihahdaa waa khaasul khusuus. Waxaa la rabaa marka soomkaaga inaad dadaasho ee aadan dhihin anugu wixii laga reebaan ka biyana ma cabin, mataqaana cuntana ma cunin, islaanna uma tegin, inaadan dhihin baa la rabaa. Ee soomkaaga uu noqdo midkaas Ilaahay loogu dhowaanahayo oo sidii saxdaha loola yimid oo waddada saxda la waafajiyey. Qofka saa'imka waxaa laga rabaa hameen walba inuu niyeysto, hameen walba inuu berri soomahayo inuu niyeysto. Soomku mid waajiba iyo mid sunnaha u qaybsado. Ka sunnadaa maantii gelinka hore oo dhan, subaxii 3 saacde, 4 saacde, 5 saacde markii la gaaro, hadaad waxba cunin, markaas niyada waa bilaaban kartaa mar hadduu soomka sunno yahay. Laakiin soomka waajibkaa waxaa waajiba hameenkii qayb ka mid ah inaad niyeysato inaad berri soonto. Haddii aadan la imaanin ee niyadu ay kaa tagto, maantaas inaadan wax cunno waajib ay kugu ta af haysato, inaad maalinkii soomkii dib ka soo celisana waa lagaa rabaa. Xafsa oo xaaska nebiga, Xafsa bintu Cumar oo xaaska nebiga ahayd, Allah ka raadi noqdee, waxay tiri nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Xadiiskii uu warinayay Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibaan. Qofkii aan soomka niyeysan oo kulmin hameenkii jamc la imaano, macnaa hameenkii aan soomka niyeysan, wax soom uma jiraan nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Lama rabo inaad tirahdo bisha markay dhalataan soddonka wada niyeysanaya. Waxaa lagaa rabaa hameen walba waa cibaado. Hadda duhur baa joogtaa, waa inaad duhur niyeysataa. Berri duhurkiina maxaad samaynaysaa? Niyaa la imaanaysaa. Haddaa inta meel istaagto gacnaha saa un iska tiraahdo, waxba kuu noqon mayso. Waa in inta markaa meesha istaagto oo salligaaga oo makaan daahir istaagto, aad niyeysataa salaad inaad tukato ee duhur ay tahay oo farad ah, markaas Allah akbar aad tirahdaa. Salaad walbaana sidaas lagaaga rabaa. Lama rabo inaad gacnihii kale saa iska tiraahdo. Cibaadadoo dhanna niyadaasi ku taagan tahay. Niyada waxaa la yahay tamyiisu alcaadaati can alcibaadaati. Waxaa niyada inaad iska markaa weysaysanaysa, inaad qabowsanayso, markaad tukanaysa, markaad jimic samaynayso, markaa cunto weyso iska aamusan tahay, markaa sooman tahay, waxa kale soocaya waa niyada. Soom ma ahan maanta wax ma cunin waxna ma cabin kaliya. Luqa ahaan soom waa noqonaya aamusnaantu, laakiin midka istilaaxiga oo lagaa rabo ma noqonayo. Waxaa lagaa rabaa marka in aad niyeysato hameen walba soomka si soomkaa kuugu ansaxo. Waxaa sunno ah oo soonka ka mida sunnooyinkiisa in aada qur-aanka akhriso. Waxaa ka mid a inaad saxuurato oo weliba saxuurta dib dhigto, maaha waagu markuu baryo cuntada inaad cunto. Waxaa ka mid a inaad afurka dedejiso, maaha qoraxdii oo dhicin inaad cunto. Waayahan waxaa nagu soo batay kalaandar iyo waraaqe iyo wax aan la kala garan karin. Soomku wuxuu waajib yahay xaddii Ilaahay u xadeeyey, nabiguna u xadeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, markii waagu iftiinkii soo bilowdo ee fajarka ee iftiinka salaada fajar lagu dareemi karaa ka ugu horreeya uu soo bilowdo ilaa qoraxdu ay dhacdo oo ka wada dhacdo, ay wada qarsoonto. Waddankan qorax dhicidda markaa fiirso, joornalada waxay u yaqaanaan markay baasha hore dhigto, ma ahan, waa in qoraxdu wada qarsoonaato. Intaas Waa inaa ilaalisaa. Marka lagu leeyahay suxuurta dibdhig, macnaheedu ma ahan waagiyo barye wax cun. Marka lagu leeyahay afurka dejina, macnaheedu ma ahan qoraxdii oo dhicin wax cun. Waxay tahay macnaheedu in markii aad yaqiinsato in qoraxdii dhacday oo ay shaki isugu jirin, inaad cuntada hore ka cunto aad u kaasan. Sidoo kale markaad ogaato inuu waagii soo dhowaado laakiin uusa baryinin, aad saxuurato. Laakiin hadduu baryo, hadde maanta soomkii kaa burahaya. Nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xadiidkii Anas bin Maalik uu ka warinayay: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Nabigu wuxuu yidhi wa suxuurta baraka ku jirte, baraka ayaa ku jirta suxuurtuu yidhi. Haddii marka aad ama caafimaad darro ku hayso, aad cashaysay, cuntadii aada ku laabo karin, haddaa ku laabato ay ku dhibayso, saxuurta inaad wax badan dalam dalam siisa khasa ma ahan. Wax cun, cad timira noqotaya, biyo yar cabto noqotaya, caano yar noqotaya, juus yar noqotaya, wax sidii fadligii ajarkii au heshid wax oon cun. Haddaa hadda caadi u saxuuro kartana waaba sidii loo baahnaa. Sidoo kale Cabdullahi bin Camr bin Caas wuxuu yidhi ana rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Fadlu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklu saxari." Annaka soomkeenna iyo qoladii ahlu kitaabka ahaa soomkooda waxaa lagu kala yaqaanaa waa suxuurta oo la cuno. Marka suxuurta barakaasi leedahay, soomkii kala faslinaysaaye, ha ka tegin ee suxuuro. Wixii aa heli kartana ku saxuuro. Waajib maaha, waa sunno, fadli iyo ajar baa ku helaysaa. Waxaa lagaa rabaa marka in aad suxuurato oo sata u suxuurato. Waxa kaloo lagaa rabaa waxay tahay, soomku ma ahan saan soo sheegnay in oo cuntada cabitaanka laga soomee, inaad ilaaliso wixii lagaa reeba ka reebtoonatid. Nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiid Abaa Hureyra uu ka warinahay, wuxuu yidhi: "Man lam yadaca qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu." Xadiis Muslim iyo Bukhaari iyo keyrba, macnaa Bukhaari iyo keyrba ay warinahayeen, wuxuu nabigu ku yidhi: qofkii aan ka tegin hadalka xumaanta. Qowlu zuur muxuu yahay? Waa midkana laku ibtiliyay oo fadhi kudiraan laka fadhino. Wuxuu yidhi, waxaan idhi, waxaan nidhi, waxay tiri ree hebel, xagga gobol hebel, xagga saasay tahay, xaggaan ka rogaynaa, anaa kaa lagu dheer, anaa kaa gacan dheer. Waxaas wey waxa Ilahay looga fahma qowlu zuurka. Iyo walcamala bihi, ku dhaqmid uu ku dhaqmahayo, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dana kama laha, fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, inuu ka tago cuntadiisii iyo cabitaankiisi. Wax xaajaa noqon mayso, soom kuuma jiro mar haddaad dhiiggii Islaam ku dhacayso. Horta cuntadan awal xalaal bay kuu ahayd, cabitaankuna xalaal buu kuu ahaa, bishaan baa lagaaga reebay. Dhiiggan Islaamka iyo cirdiga Islaamka iyo caydaanna mar walba xaaraan bay ka ahayd, mar walba xaaraan bay ka ahayd. Marka shay awalba xaaraam kaa ahaa inaad la timaadid, midkii awal xalaal ku ah soomka ka ka tagtid, macna Ilahay usoo kordhi mayso. Waxaa laga rabaa in aad marka aad ilaalisid. Waxa weeye qofku carabkiisu waxa ugu danoo la yimaada waa asaga. Nabigeena xadiis wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: yaa ii ballan qaadahayo labada mataqaanaa daan waxa ku dhex jira carabka inuu xifdiyo ee farjiga oo aan janno u ballan qaadaa? Qofku hadduu carabkiisa iyo farjigiisa ka adkaado, carabkaas hadalkaas iyo xumaanta waxa keenaya uu ka dhowro, farjigiisina uu ka dhowro, nabigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu janno ka ballan qaado, uu ahlu janno noqonahayo. Waa fidnada ay leeyihiin, iska ilaali. Marka waxa weeye dacaamkan naftaadaa ku taagan, waxaa lagaa reebay wixii cuntadaada. Haddii hadda qof kastoo naga mid yahdo weligaa wax cuni, horuu ka dhimanaya. Haddii la wax cuni waa sidoo kaleeto. Marka wixii noloshaada ku taagnaa laheed baa lagaa reebay. Waxaa kaloo lagaa reebay shahwadii. Annaka dhan waxaa ka koobanna aabbihi hooyo isku tegey. Shahwadii nafteennu aasaaskeed u aheedna waana laka reebay. Markaa labada inta ka reebtoonaato, maxay maslaxadoo kuu noqonaysaa? Mid awalba aan maslaxadii kuugu jirin oo dhiig muslim aa cunaysid inaad la timaado, maxay kuu noqonaysaa? Waxba kuu kordhi mayso. Waxaa lagaa rabaa in markaa iska ilaalisid. Abaa Hureyra wuxuu kaloo nabigu ka wariyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nabigu wuxuu yidhi: "Idaa asbaxa axadukum yowman saa'iman falaa yarfath walaa yajhal, fain imru'un shaabahum aw qaatalo falyaqul inii saa'imun." Salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofkiin hadduu waa bariisto asagoo sooman, yuusan rafdi iyo jahli la imaan, Islaam xadgudubkiis iyo cay iyo laqwigiisa la imaan. Haddii qof asiibo wax u geysto ama la dagaalamo, ha yidhahdo: "Anugu waa soomanahay, anugu waa soomanahay." Hadda markaa magaalada marayso, dukaankii baa joogtaa, gaarigii baa wadataa, baskii baa raacday, rag iyo dumar ahow, qof baa wax xumaana kula soo aaday, "Warni waa soomanaha," dheh. "War naga tag, balaaya kugu dhacday, xaggaysan." "Warni waa soomanaha," dheh, "inay saa'imu," dheh. Saasaa ku nabadgelaysaa. Laakiin haddaad la qaybsato, waxba ku tari maayaan. Wuxuu kaloo nabigu ka wariyay Abaa Hurayra, nabigu wuxuu yidhi: "Ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa min qiyaamihi ila asahru." Badanaa buu yidhi nabigu, alla fara badanaa mid sooman Oo soomkiisa wax aan baahi aan isugu sugnayn, wax ajir iyo daraja u keli lama arko, baahi waxaan uguma sugnaa. Wuu sooman yahay, cuntadii unbaa dhaafta maahane wax ugu sugan lama arko. Wa ruba qaa'imin laysa min qiyaamihi ila sahru, mid soo jeedo caawa dhan salaatuleyl iyo tahajud iyo khayr ku soo jeedo badana oo soo jeedkiisa wax aan mataqaanaa soo jeed ahayn aysan qiyaamkiisa ugu sugnayn. Ibnu Maaji iyo Imaam Axmed iyo Xaakim baa warinahaya. Haddii marka aad caawa tiraahdo hebel salaad buu aada hala yidhahdo, heblaayo qur-aan bay soo dhamaysa hala yihahdo, hebel saan hala yihahdo, masaajidda aad u ordayso, ama gabadhii ninkii raalli kaan masaajidka ay aadayso, ama qofkii isagoo uu dhar booliya xiran ama cunto xaaraama cunay ama balaayo ku jiro masaajidka aadahayo, ama adoo maanta o dhan halkaa inta fadhiistay sidaa ree hebel iyo ree hebel ugu haysa cirdi islam ugu dhacaysa masaajidka aadayso, waxaa noqonaysaa midkii la yidhi qiyaamkiisa waxaan soo jeeda uma sugna. Haddii aad xaaraam ku afurto ama aad xaaraam ku saxuurato ama islaamkii aadan nabadgelin ama soomka oo kii uusan ahayn la rabay, qoraxdii soo jeed aa wax cuntay ama waagii soo bari aa wax cuntay ama xanay balaayo aa ku jirto, wax kuugu sugan aan soo jeedkaas ahayn ma jiru le nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ha noqonin midkaas nabigu sheegay, ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuuc, midka sooman oo aan soomkiisa wax kale aysan ugu jirin ha noqonin, iska ilaali. Nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi da'bigiisu wuxuu ahaa marka uu sooman yahay ee soomka la gaaro mid sadaqo badan bixiya. Bixi sadaqo, masaakiinta wax sii, agoonta wax sii, qaraabada xiriiri. Waxaa lagaa rabaa bishaan marka kugu dhalato inaan kalaandara ku darsato ee wax allaale waxa ahliga qaraabo ahayd wixii ku soo waxa u weysay. Midkan waxaa ka mid ahaa qaybo 11-ka bilood waa shaqay jireen, xamaal iyo waxay heli karaan bay samay jireen. Bishaan bay sadaqay jireen, nafaqay jireen, waxooda dadka gaarsii jireen, bishaan ayay gaarsii jireen. Adna sidoo kale uga dayo. Waxaa lagaa rabaa marka inaad sadaqa bixisid. Ilahay waa tuu ayad qur'aana ku lahaa: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Warbixiya waxaa ini siinay intaan halkiin geeridu ay soo imaan oo uusan dhihin fayaquulu rabbi lowlaa akhartani ilaa ajalin qariib fa asadaqa wakun. Ilaahuma ii dibdhig, ma ii dibdhigtid oo nolo macnaa markii geeridu timaado si aan wax u sadaqaysto. Intaysa taas kugu imaan marka ka faa'iidayso bishaan, ka faa'iidayso kuwa dambe inaad gaari doonto ma ogee, kuwa kaloo soo socda haddaan kana ka faa'iidayso, mar kastana ka faa'iidayso saaxiibada iyo agoonta iyo masaajidda iyo xeraha iyo mashaa'ikhda iyo masaajidda, meel kasta ku bixi sadaqada waxaa heli karto, ajar iyo fadli dheeraad ayaa helaysaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad qur-aanka akhriso. Qofka muminka waxaa laga rabaa in quraan, bishaan waa bishii qur-aanku soo degay. Nabigeena Maxamedana salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi qur-aanka mar kasta wuu akhri jiray. Markaan markii Jibriil u yimaad ugu darneed, hameen kastoo Ramadaana Jibriil u imaan jiray. Waa ti Cabdullahi bin Cabaas uu odhanahayay, Allah ka raadi noqdee, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa ajwad annaasi bilkhayri, mid dadka khayrka ugu dadaal badan baa nabigu ahaa. Haddii mar kasta wuu ahaa, nabiguna la mid ma ahayn, waxa khayrka waa nooga dadaal badnaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu, wuxuu ahaa midkii uu ugu dagaal badan yahay fii Ramadaan, bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan buu ugu sii dadaal badnaa. Ku daya Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa inaa ugu dadaal badnaataa bisha Ramadaan khayrka. Xiina yalqaahu Jibriil, marka uu Jibriil la kulmo weli ugu dadaal badnaa. Wa kaana Jibriilu wuxuu calayhi salaam yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan. Wuxuu nabigu ahaa marka Jibriil u yimaado iyo Ramadaanka midka ugu dadaal badan khayrka. Jibriilna wuxuu ugu imaan jiray hameen kasta oo Ramadaanka ah ayuu ugu imaan jiray. Riwaayo kastana, riwaayo kaletana waxaa ku sugnaa fa yudaarisuhu lqur'aana, inay qur-aanka mataqana haddii Alla kuu ron yahay ay si daraasay jireen. Faidaa laqiyahu Jibriilu calayhi salaam kaana ajwada bilkhayri min arixi lmursala. Nabiga Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu mucalimkiisi markuu Jibriil uu la kulmo, dabaysha mursalada ah oo Ilaahay amarka siiyo meesha u diro duulaysa, khayrka waa uga dheeray jiray, waa uga dheeray jiray. Waxaa lagaa rabaa marka inaad sidii ahaatid oo qur-aanka akhrisid. Waxaa la yihahdaa markaad Ilaahay baryayso ama tukanayso inaad qaafil iska taha lama arko, taajud baa u taagan tahay. Waa in qalbigaagu Ilaaha aad baryayso ku xiran yahay. Hadda waxaa leedahay: Ilaahu roob isi, Ilaahu caafimaad, Ilaahu olaad isi, Ilaahu nin fiican isi, Ilaahu naag fiican isi. Khayr baa Ilahay ka baryaysaa, waana qaafsantaho, ama muusigaa kuu shidan oo dhegaysanaysaa, ama wax kalaa la socotaa, ama TV-ga kuu daa newsaa la socotaa, afkana waa ka leedahay. Taasi ma aha baryo. Waxaa lagaa rabaa markaa Ilaahay baryayso inaad taswiirsato, qalbigaa ka dhaadhiciso Ilaahay oo aad la hadlaysa, markaas la khidaabaysid. Ilaa Ilaahu isii baa Ilahay baa la hadlaysaa. Markaad tukanayso oo kaleeto waxaa lagaa rabaa khushuuc inta la timaado, in faatixada iyo qurada kale aqrinayso inaad ku tadaburayso oo ku macaansanayso oo Ilahay la hadlaysid. Ilaa waxaa leedahay: Ilaahu adaan ku caabudaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, ihdina siraad baa leedahay, alxamdulilah rabbil caalamiin aa leedahay.
Ilaah aad la hadlayso waa in si xaqiiqa ula hadlaysaa oo aad iska aad khiyaal ahayno, adoo maasan qabqab qabqab ula daalin aad iska dhihin. Sidoo kale waxaa la yihahdaa markaad Qur-aanka akhrinayso waa inaad suuraysta Ilahay inuu kula hadlayo. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, ducada iyo salaada Ilaahay la hadlaya, la khitaabahaya. Laakiin markaa Qur-aanka akhrinayso Ilaahay baa kula hadlahaya, waayo kalaamkiisii baa dhegaysanaysaa. Muxuu ku leeyahay? Ilaahay saasuu leeyahay, Ilaahay waxaasuu ku farhayaa, Ilaahay soom buu ku farhayaa, Ilaahay mataqaanaa xaaraan buu kaa reebahayaa. Marka Ilaahay oo kula hadlahaya oo aad dhegaysanaysa waa inaad suuraysataa. Waa tii ixsaanka markii la joogay xadiisu Jibriil, an tacbud Allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilaahay waa inaad uga cabsataa u caabudaa sida adoo arkahaya oo ujeeda. Haddaad Ilahay arkay, asaa ku arkahaya, Ilahay waa kuu jeedaa. Marka aduu Ilaahay suurayso in aad arkaysid oo sidaas uga baq oo ilaali oo uga cabso oo u hagaaji dhaqankaaga. Waxaa kaloo lagaa rabaa in haddaad heli karto qof soomana afuriso, laba aad afuriso, saddex aad afuriso. Haddaad guri leedahay wax heli karto, soo wad asxaabtaada, kaale afur doonanee, weliba kuwa ugu liita oo ugu baahida badan soo wad, uguna cabsida badan. Intaa mid faajir iyo balaayo wax sii lahayd, midka ugu taqwada badan kan laftiisa hadda in wax la siiyo sadaqadu waa ku baxdaa. Laakiin qofka qofku Ilaahay uga dhow yahay, ka wanaagsan yahay, ugana baahi badan yahay, markaas cuntada uga baahi badan yahay, ajar waa kasii badnaanaya. Laakiin mid kastoo aad siiso waxa weeye ajar baa ka helaysaa. Nabigeena Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu xadiis ku yidhi: man fatara saa'iman kaana lahu mithla ajrihi kayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-an. Wuxuu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qofkii afuriyo qof sooman waxaa u sugnaaday ajarkiisoo kale. Qofkan aada afurisay ee sooman cibaadadii uu la yimid iyo ajar kasbashadii intii oo kale leedahay, asagiina laga nusqaami mahayo, adigina laga nusqaami mahayo. Marka soomkaaga ajarkiisa u hesho, walaalkaa ama walaashaada soomana ajarkooda u hesho, 10 haddaa afuri karta afuri, 20 haddaa afuri karta afuri. Wax kale haddaad heli karin, halka mataqaanaa saxano ama qaadi ka soo gaatay, warkaale ila cuni, qofkii aa gaarsiin karto, taas ayaa ajar uga helaysaa. Waxaa la rabaa marka qofka mu'minka ah inuu qofka mu'min heli karo uu afuriyo, asaguna u duceeyo. Bishaan marka waxaan isku dardaarmaynaa nafteyda tiinaba inaan ka faa'iidaysano oo aan markay dhammaato aan noqono kuwa jannadii laga dhaafay, macnaa cadaabtii laga dhaafay ee jannadii Ilaahay mataqaanaa iyo ridihiisii helay. Waxaa la rabaa qofka mu'minkaa markii bisha Ramadaan u dhalatay iyo markay ka dhamaatay inuu kala duwan yahay, inta nafta saafiyeeyo oo xumaan ka reebo oo xiqdi ka reebo oo xasad ka reebo oo Ilaahay ka cabsado oo caaw dhan Qur-aan u taagnaado oo maantii o dhan sooman yahay oo Islaamka nabadgeliyo oo kii wax sheego war soonka iloobin. Markaa aragta laba caytamaysa ama wax iska sheegay ama murmay fari ku diraysa, war soonkii ma iloobin, walaalayaal waa soomantiin dheh, war soonka si khasaaran dheh. Naftaada waani ka dhaadhic inaad sooman tahay. Markaad tilaabo qaadayso ama dacda inaad wax tiraahdo ama qof wax ku yidhaahdo, suurayso Ilaahay inaad u sooman tahay oo bil darajo badan ku jirto, ajar kasbo. Marka qof kastoo muumin waxaa laga rabaa maanta bishu kugu dhalato iyo maanta kugu dhamaato inaad kala duwan tahay oo ducadii aad heshid ee habaarka uusan kugu dhicin. Aquulu qawlii hada waastaqfir llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta xalqadan intaasan kusoo gaabinayna.